TV-ga qaranka waanu salaamayaa iyo dhammaan inta codkayga maqlaysa. Intaa kadib, waxaan u malaynayaa su-aasha la weydiiyey inay tahay deegaanada la xoreeyey ama la xoreyn doono sidee loo gaarsiin karaa adeega dowladda. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa habboon horta marka hore intaan meesha la xoreyn oo ay meesha aan la xoreyn xaggeeda loo dhaqaaqin, ajandaha ama istaraatiijiyada, ma garanaysaa, lagu xoreynayo in lagu darsada weeye. Degmadaas sidee deegaan sidee loo gaarsiin karaa adeega dowladda, sidee loo gaarsiin karaa? Taasay tahay dhammaan institutionadii yani ku shaqada lahay, hadday tahay booliskii, hadday tahay degmadii, hadday tahay ururadii dhalinyarada, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaadkii, dhammaan kuwaasoo dhan intaa meesha la xoreynba in yani laga leeyahay qorshe, laga leeyahay ajenda, laga leeyahay ajandahaas oo degsan in meesha xoreynteeda lagu dhaqaaqo. Markii la xoreeyo, institution kasta oo qorshihiisa u degsan yahay inuu meesha sida ugu dhaqsiyaha badan la tago. Taas waxay soo dedejinaysaa dadka meesha joogay oo ka badan 20 sano aan adeeg dowladeed aan arkinin. Waxay ku abuureysaa kalsooni bay ku abuureysaa. Waxay ku abuureysaa dowladdu meeshan ay gacanta ku dhigtay inaan dib looga noqonaynin. Waxay ku abuureysaa kalsooni dowladda ayay sii xoogeysinaysaa, shacabka ay ku abuureysaa. Sidaas awgeed, yani waxaan ku soo koobayaa, intaan meesha la xoreyn waa in lala tagaa ajande yani degsan oo isugu jira xoreyntii iyo horumarintii iyo daadejintii dowladda, adeega dowladda in la dejiyo. Qorshahaas waa qorshe. Kuwa hadda la xoreeyey waxaan yani soo jeedinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh in loo gaarsiiyo adeega dowladda oo nuucyo badan leh, sida waxbarashada, caafimaadka, ma garanaysa, iyo saldhiggii booliska, waxyaabahaas oo dhan meesha la gaarsiiyo. Aad iyo aad aad umahadsanti.
Sidee deegaanada ay Shabaabku haystaan loola falgeli karaa ama dowlad goboleedyada iyo dowladdii federaalka oo isla socda iga falgeli karaan? Inaan maanta xoogaa fikirkeyga ka dhiibto, aniga waxay ila tahay dowlad goboleedyadu iyo dowladda federaalka ah inay kasii fekeraan meesha la xoreynayo markii la qabto sidee lagu gaarsiin karaa adeegii bulshada. Adeegii bulshada waxaa lagu gaarsiin karaa inay dowlad goboleed kasta iyagoo kaashanaya dowladdii federaalka ahay ay sameeyaan istaraatiijiyadda ay maaragtay meesha ku gaarsiin lahaayeen adeegyadii loo baahnay, ha noqoto xagga waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada, adeeg kasta oo loo baahnay in wasaarad walba ay samaysato istaraatiijiyada ay ku gaarsiin lahayd adeegga ay u xil saaran tahay, ay ugu xil saaran tahay deegaankaas laga xoreeyey nimankii haystay, sida ay u sameeyeen istaraatiijiyada la mid ah deegaanadii hore u xoreysnaay oo ay shaqada ka hayeen. Marka wasaarad walba waxaa laga rabaa inay la timaado istaraatiijiyada ay hawshaas ku qaban lahayd, iyagoo markaas samaynaya wix ugu habboon iyo awoodda inta ay marba leeyihiin, iyagoo la kaashanaya wasaaradaha dhigooda ee federaalka. Sidaas si lamid a madaxda hadda fadhisa ka fekereysa qaabkii barnaamijka loo samayn lahaa, iyaga naftooda waxaa talo badan ayaa loo baahan yahay inay intay samaystaan guddiyo ka soo fekera arrimahaas ay u sameeyaan dowlad goboleeda, la soo tashadaan dowlad goboleed kasta. Waxaa laga yaabaa inay baahidoodu kala duwan tahay magaalooyinka laga xoreynayo Shabaabka. So baahida marka deegaan kasta baahida ku badan in la hormariyo. Waxaa ugu muhiimsan horta marka ugu horeysa in la gaarsiiyo wasaaradaha gargaarku inay gaarsiiyaan, ay gargaar la gaaraan. Kabacdina adeegyada ku xiga waxay noqon doonaan waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo wixii kaloo markaas iyo isgaarsiintii iyo wixii kaloo loo baahan yahay. Ilan waxaan ognahay in deegaanadaasi aanay lahayn adeegyadii bulshada oo dhammaystiran. Haddaba waxaan dhihi lahaa aniga, wasaaradaha u xil saaran dowlad goboleedyada waa inay ka fekeraan waxyaabaha ay maaragtay ay la shirtegi lahaayeen oo ay ugu talagaleen deegaanada marka la xoreeyo. Sababta dowlad goboleed kasta istiraatiijiyada u degsan, istiraatiijiyadaas waa inay noqotaa mid ka turjumaysa baahida dadka deegaankaas degan, taasoo baahidooduna aysan ahayn runtii ku aysan la mid ahayn baahiyaha ka jira deegaamadii ka xorta ahay nimankaas laga xoreynayo deegaanka. Sababtaay baahiyaha waxaa laga yaabaa kuwii aan xorta ahayn inay baahidoodu ay kooban tahay, laakiin baahi dhulka la xoreynayahay baahidoodu waa baahi dhinac walba taabanaysa oon lalahayn maanta waa meel bilow ahoo kale ayay noqonaysaa. Marka waxaan ku boorinayaa in wasaarad kasta ay ka fikirto inta la xoreynta lagu jiro inay sii degsato Qaabkay ula falgeli lahayd dadkaas iyo waxay u qaban lahayd iyo sidii ay maaragtay uga bixin lahayd baahida ayada dhinaceeda ay maarata ku aadan oo ay rabto inay wax ka qabato, kuna aadan kuna maaragtay salaysan shaqada ay u hayso markaa deegaanka. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waa Axmed. Haddii aan ka jawaabo su-aasha ay weydiisay, aada ugu mahadsan tahay. Adeega dowladda horta waa fara badan yahay, qaybo badan uu ka kooban yahay. Sida lagu gaarsiin karana waa si loo baahan yahay in marka hore ay marto in la mariyo qorshaha qaranka, National Development Plan, in lagu saleeyo marka horeeto qorshaha horumarinta qaranka. Oo adeegyadu waa fara badan yihiin. Tusaale ahaan, 25-ka wasaaradood oo hadda Galmudug ka dhisan tahay, mid walba marka koobaadba inay horta xaafiis ka samaysato, inay xaafiisyo iyo madax qaybeedyo u magacowdo. Marka koobaadba inay madax qaybeed 25-ka wasaaradood ay si dhaqsiya uga howlgalaan. Markaa kabacdi xafiisyadii la furana, qorshaha horumarinta qaranka deegaamadii oo dowladdu ka lahaydna ay soo daadegaan, in maamul daadejin la sameeyo oo heer degmo iyo heer tuulo iyo heer deegaanba intaba in la sameeyo maamul daadejin, in arrimaha bulshada la hormariyo, in wacyigelin la sameeyo. Markaas taas waxay sahlaysaa in bulshadii ay nidaamkii iyo systemkii iyo kala dambeyntii ay fahmaan. Marka anu waxaan kusoo koobayaa, marka horetaba dowladdu qorsheeda horumarinta qaranka inay iyadoo adeegsanaysa in meel kasta qorshaha iyo danta laga leeyahay oo dowladnimada say u gaari lahayd marka horeetaba dowladda laga rabaa. Haddii dowladda iyadaa dowladda, anugu kuma soo koobi karno adeeg ay dadku u baahan yihin meeshaan kuma soo koobi karno, laakiin dowladdaa og. Marka waxaan kusoo koobayaa oo aragtidayda tahay 25-ka wasaaradood oo hadda Galmudug tusaale ahaan inay madax qaybeedyo tuulooyinka iyo degmooyinka iyo deegaamada u magacaabaan. Markaas waxaa fududaanaysa meel kasta haddii dowladnimadii ay gaadho, horumarku asagaaba imaanaya. Marka annagu saasaan kusoo koobayaa Galmudug ahaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Shafeec Xuseen Muse, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug. Haddii aan aragtideyda aan ka dhiibto barnaamijkan xasilinta maamul gobole deegaanada la xoreeyey, waxay ila tahay mar haddii dadkan waa dad dhowr iyo toban sano la haystay ugu yaraan oo adeegyadii dowladda oo dhan ay ka go'an tahay, sida caafimaadkii, waxbarashadii, adeegyadii muhiimka ahaay oo dhan aysan dadkaas aysan helin. Waxay ila tahay in wasaaradaha ku shaqada leh sida wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, arrimaha gudaha, biyaha, in adeegyadii loo gaarsiiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu muhiimsan oo weliba ugu horeeyaan barnaamijyada caafimaadka, biyihii, waxyaabaha qutul daruuriga ah, oo weliba aan ognahay caqabadaha ugu badan haysta inay tahay in aan la haysan waxyaabihii transportationka fududayn lahaa, sida wadooyinkii oo aan lahayn meel loo soo maro iyo midna aan jirin. Runtii dowladda Galmudug aad bay barnaamijkaas wax muhiim door muhiim leh uga qaadatay sidii ay dadkaas deegaanada la xoreeyey lagu gaarsiin lahaa adeegyadii muhiimka ahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aniga fikirka ila tahay waxaa weeye in dadkaasu ay helaan nidaamkii dowliga ahaa oo ugu muhiimka ahaa oo adeegyadii sida deegaanada xorta ay helayeen oo kale si lamida xuquuqdaas lamida ay u helaan deegaanadaas la xoreeyey.